Weerar qorshaysnaa ayay ku soo qaadeen deegaanka Dhoob ee bariga gobolka Sanaag dad xoolo dhaqato ah. Maleeshiyaad hubaysan oo ka amar qaata jabhadda magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Waxaase markiiba ka jawaabay ciidamada militariga ah ee Somaliland oo aan aaggaasi ka dheerayn. Dagaal ayaana halkaasi la isku fara saaray labada dhinacba uu khasaare jiro. Balse ilo wareedyadii ugu dambeeyey ee xogogaal hesho ayaa sheegaya inay ciidamada Somaliland halkaasi gacanta ku hayaan. Sida oo kale la qabteen maxaabiis tiro badan oo ka mid ahaa maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira dhinacyada, dagaalkuna waxa uu soconayay saacado badan. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno meelaha la kala joogo iyo guulaha ay soo hooyeen ciidamada militariga ah ee Somaliland, waxaa si toosa khadka ugu jira Cabdiladiif oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Cabdiladiif, soo dhowow, siday wax u dhaceen maanta?
Maanta abaaro 11-kii duhurnimo ayaa maleeshiyaadka Laascaanood ka dagaalanta oo muddooyinkii u dambeeyeyba isku urursanayay ee deegaanka Fiqifuliye oo 90 kilomitir u jira Ceerigaabo ayaa waxay soo weerareen dad xoolo dhaqata ah oo ku sugan deegaanka Dhoob oo ka tirsan degmada Ceerigaabo. Weerarkaasi kadibna ciidamada Qaranka Somaliland ee militariga ayaa tegay halkaasi si ay uga difaacaan maleeshiyaadkaas horarada ah ee raba inay soo weeraraan dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah. Markaa militariga ka difaacay, dhirbaaxo kulula way ku dhifteen.
Waa tahay, maxaa dagaalkaasi uu khasaare dhaliyey? Saacado badan buu socday sida ay wararku inagu soo gaarayaan.
Haa, saacado badan buu socday dagaalkaasi. Waxaa khasaare ah marka ciidanka qaranka qoladii maleeshiyaadka afar maxbuus bay ciidamada qaranku ka qabteen, iyagana toddobaa ka dhimatay. Markii dambena way yaaceen oo cararkoodii waxay dib ugu noqdeen Fiqifuliye.
Waa gartay, marka ciidamadii militariga halkaasi hadda gacanta ku haya.
Hadda ciidamadii militariga ahaa ayaa gacanta ku haya. Afartii maxbuusna jeelka weyn ee magaalada Ceerigaabaa la keenay oo iminka ay ku xidhan yihiin.
Waayahay Cabdiladiif, dagaaladan kasoo noqnoqonaya bariga Sanaag weliba waxay salka ku hayaan sidii Ceerigaabo ay u qabsan lahaayeen ciidamada tan Laascaanood ka imanaya.
Iyo inay Ceerigaabo dib u qabsadaan arrinkaas way ogyihiin inaan wax u suurtagelaya ahayn, way ogaadeen. Laba dagaal oo hore ugu soo qaadeen bayna ku ogaadeen. Iminka waxay wadaan waa gaado iyo inay cabsigelin dadka reer miyiga, inay cabsigeliyaan oo reer miyiga dhulkaa degan ay ka guuraan unbay iminka ujeedkoodu tahay. Ujeedkoodu ma aha inay Ceerigaabo qabsadaan, mana soo hogeysanayaan, niyaddana uguma jirto oo arkay in lagaga adkaado.
Waayahay, ugu dambeyntii ciidamadii madaniga ahaa ee deegaamadaasi difaacayena waa la qarameeyey. Ciidanka militariga ahina mar kasta halkaasi kuma ahaan karo ama meel kasta oo dee deegaamada bariga Sanaag ah ma joogi karo. Arrintaasi miyaanay noqonayn mid soo cusboonaysiinaysa in ciidamo kale oo madaniya la sameeyo?
La waayo ciidamo militariya oo goob kasta oo madani joogay lagu bedelo oo weeraradaasina sidaa u socdaan, waxaa mar labaad khasab noqonaysa in dib loo abaabulo ciidamo madani ah oo difaaca dadka deegaanadooda, xoolahooda iyo dhulkoodaba.